Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka wejiga labaad ee la tashiga bahda garsoorka, kaasi oo diiradda lagu saarayay soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo soo bandhigga nuxurka natiijooyinkii laga soo ururiyay shirarkii la tashiga wejigii koowaad ee ka kala qabsoomay gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaana intaasi sii dheer soo bandhigidda ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaabka fogaan aragga ama online-ka uga soo qayb qaatay su'aalaha la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka oo ka kooban 33 su'aalood. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Faysal Xasan Aadan oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Abukaati Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo Senator Siciid Cabdi Xuseen Awke oo ah xogayaha guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin kale oo runtii aan ka hadlayno ama aan la tashi la sameynayno hay'adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan oo ah garsoorka, oo si gaar ah cutubka sagaalaad. Waxaan ogeyn in la tashiyo kala gedisan hore loo soo sameeyey oo la tashiyadii ugu ballaarnaa ee la sameeyo waayadii dambe oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan la gaaray, lagala soo tashtay bulshada qaybaheeda kala gedisan, uu runtii garsoorka ruuxiisa ku jiro ee shantii jabtar ee dastuurka ahaa, jabtarka afraad ilaa iyo cutubka afraad ilaa cutubka sagaalaad.
Madaxa labaad maxkamaduhu ka hadlaya, maxkamaduhu say u dhismaan, noocooda muxuu yahay, qaybahooda maxay kala yihiin, waxaasoo dhan bay ka hadlayaan. Iyo awoodahoodii oo si fiican, jurisdictionkii oo dhammaystiran oo si fiican uga hadlayo maxkamadihii. Haddii kale, maadaama nidaamka isku dhafka la qaatay, maxkamadihii, maxkamadii sare, maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka iyo maxkamadda mataqaana qaab dhismeedka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad. Ilan waxaa la qaatay habka nidaamka isku dhafka ah, maxkamaduhuna habkaas u dhismeeyeen.
Maanta oo wixii la tashi iyo wixii heshiisku qorayay inta lasoo weeleeyey ay guddiga madaxa bannaan iyo guud ahaan hay'adaha u xilsaaran dastuurku rabaan inay idinkala hubsadaan ama idinkala validate gareeyaan si uu ugu gudbo heerka ugu dambeeya ee ah in baarlamaankii la horgeeyo teeramka soo socda.
Gabagabadii waxaa kulanka si rasmi ah u furay muhiimadiisana ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka.
Waxaynu rabnaa cutubkaasi inuu dhiso garsoor madax bannaan oo si fiican looga fekiray, oo hay'adihiisa si fiican loo nidaamiyey, oo golaha adeeg garsoor ama golaha sare garsoorka oo kii ugu habboonaa leh, oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga bixi lahayd dhibaatada ay ku jirto, isla markaana dalkan u horseedi lahaa nabadgelyo iyo degenaansho iyo barwaaqo iyo xorriyaad iyo xuquuqahooda oo la dhowro. Taasaynu rabna. Markaa qof walbaba waxaad ka fikirtaa adigoo shacaba oo bannaanka jooga garsoorkii aad jeclaan lahayd dalku inuu yeesho.
Kulamada wejiga labaad ee la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa sii socon doona maalmaha soo socda, iyada oo lala kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo hay'adaha dowladda intaba. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.